Iga hooda share garay, walaalayaal. Okay, hangalo. Of caleg, of caleg, of caleg, of caleg. Waxaan ku hayaa sheeko la yaab leh. Ciid wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin. Iga bakti, iga bakti, waqti baanan hayn, jaanis baanan hayn, iga bakti. Walaalayaal, soo dhawaada. Kolleyba waa sheekha yar, waan kala maqnayn, iga raalli ahaada. Barnaamijyada kolleyba safara ayaan ku maqnaa, safaradii dib baan uga soo laabtay. Adigu kolleyba safarada dib baan iiga sheekayn doonaa, ama waxyaabo badanna waan lasoo kulmay, waxyaabo khayr iyo waxyaabo sharba waan lasoo kulmay. Marka barnaamijka hordhiciisa mar kale iiga sheekayn doonaa haddii alla yidhaha. Laakiin anigoo nabad qaba, si nadiif ayaan ugu soo laabtay gurigaygii ama istuudiyii sheekha yar uu ka daadihin jiray. Waxaana loo bedelay beerta aad arkaysid ee Ilaahay ku banaystiyo biyaha, maasha Allah. Okay, haddaba barnaamijkeena baan galaynaa, walaalayaal. Sheeko iga yaabisay, ninkii la odhan jiray Shiine Culey oo aad iska ogeydeen, wiil ka soo jeeda Wasangeli, iyo waxa isweeraraya wiil ka soo jeeda Mursade. Waxaad moodaa wiilkii Mursade in, walaalayaal, Hawiyow haddaanad ka gaadhin, ninkaasi wuxuu ku tala jiraa inuu isdilo. Hadda wuxuu joogaa Sweden buu ila joogaa, inuu isdilo buu ku tala jiraa haddaad ka gaadhi weydin weeyaan. Wiilkaasi waxaa lagu sameeyey xaaskiisii hore, waxay la kulantay ama fuleeraha jacaylka u keenay ninka la yidhaahdo Shiine Culey. Shiine Culey waa masaa'ib socota. Nin gabadha uu qabo samir badana, gabadha kasoo jeeda Dhulbahante ee uu qabay ciyaalka u haysa samir badana. Gabadhaas samirkeygu aad u badanaa. Gabadhaasi kolleyba gabadhaasi waxbaa jira, waan ogaan doonaa walaalayaal waxaa jiraba. Gabadhaasi Shiine Culey gabdho kastuu la booqdaa. Haddaba gabadhan wuxuu kaga duwanaa Manaa la yidhaahdo, wuxuu kaga duwanaa siikii xaaskiisa wuxuu ku bahdilayaa ama uu xiniinyaha qabtay ninka siika la yidhaha. Siikeena oohin buu ku waashay. Waan haya, waa kan isagoo ooye, laakiin waan tusi doonaa. Waxay sheekadii noqotay siikee dhibaatada haysata waxa weeyaan markuu Yurub soo galay, xaggii wax kale uu ka raadsan lahaa ama feras wanka uu ka raadsan lahaa inuu afka barto ama gaadhi uu samaysto, ninkii Ilaahay dhagax wuxuu kaga dhigay liisanka gaadhiga ayuu Ilaahay bir kaga dhigay. Ninba Ilaahay waxbuu bir kaga dhigaa. Haddaba Shiine Culey Majeerteenka ayaan ku ogeyn dad iska faan badan oo faaniya badtaqiya waxa, laakiin Shiine Culey wuxuu noqday Majeerteen tuur buu noqday. Waxaad ogeydeen gaadhi waxba aana joogin oo 1000 eera a jooga ama $1000 ninba sida u garanaya Soomaaliya dadka jooga ayuu wiilkii yaraa gabadhiisii ku qaaday. Waad ogeydeen ninka la yidhaahdo Siikeena nin wuxuu iska ahaa basaska iyo tareenada islaanta saari jiray buu iska ahaa. Way la yaabtay nin Yurub jooga oo weliba gabadhu dadkeenna maaha, waa mutawalad weeyaan. Mutawaladkuna ciyaar maaha. Intaanad maska dilin baa mutawaladka dil baa horey loo yidhi, walaalayaal. Naagta mutawalad doonata iyada u taallaa. Haddaba ninkani gabadhu waa mutawalad, laakiin dadka dhalay waa Wasangeli, waa nimankii sandaladii weeyaan. Haddaba Shiine Culey ninkii waxa ninkii siikee anusaan arkayo ama anaku horta kolleyba haddaan nahay team sheekha yar haddaan nahay, anaku sheekada dhexdhexaad baan ka nahay. Annagu walaa siikee baan taageersanayn, walaa Shiine Culey aan taageersanayn, laakiin labada ninba si toos ayaan uga hadlaynaa, walaalayaal, sida loo kala badiyey ama sida loogu kala xoog roonaaday. Ninkii siikee wuxuu soo bandhigay in Shiine Culey xaaskiisa, sheekadaasi waa run weeyaan, anudada weydiiye, sheekadaasi waa run weeyaan. Xaaskiisa ciyaalka u dhashay, hadduu Shiine Culey maanta berri ka maalin dhinto, ciyaalka waxaa la wareegaysa dowladda la wareegaysa, sababtoo labadooda iskuma qorno. Waxaa ku qoran ciyaalka waxaan ku dhalay friends baan ku dhalay gabadha, ciyaalka waxaan kaga dhalay friends baan kaga dhalay. Wuxuu diidan yahay lacagta kasoo galaysa YouTube-ka iyo iyada lacagta dowladdu siinayso inay lacagtaasi ay dhexda ka baxdo, uu Shiina noqdo nin keligii xaafaddu ay kusoo jeesato ciyaalka aradkiisii iyo waxyaabaha laga doonayo. Haddaba Shiine Culey beri buu iska dhigay gabadha mawji ninkan la yidhaahdo siike, niba sida uu garanayo ama Batuula dadku ay ugu yeedhaan, laakiin qofka magaciisa inaan ugu yeedhnaa fiican mar haddii aan TV ka hadlayno. Haddaba ninkan sheekadiis waxay kusoo koobantay inuu soo ogaado ninkan inuu gabadha uu kula nool yahay friends. Haddaba ninba waxaa la yidhi waxba laga abbaaraa. Ninkii siike waad ogeydeen inay kala tegeen gabadha xaaska Munaad laydhaa, gabadh mutawalada weeyaan, aad u qurux badan oo goola weeyaan. Haddaba sheekadani Hawiye dhex taalla. Hawiye hadduu ninkaa u keeni waayo gabadh, Saan arkayo ninkaas waxaad arki doontii inuu gacantiisa isku dilayo, sababtoo ah iminka oohinta uu ooyiyo iyo hadalka uu ku hadlay anaaba qiirooday walaalayaal. Anigoo wariyaa maanta inaan soo gala madoon waan qiirooday hadalka uu ku hadlay. Hadal wuxuu ahaa waa la xiniya taabtay ninkaa. Ninkaa Warsangeli baa iskugu tegey, gabadhuna qabiil bay eegtay. Goormay nii sheegay nigu lahaa qabiilku waa halis, goormay nigu lahaa war Soomaaliya qabiilka barta, goormay nigu lahaa. Haddaba waxaan ku tusayaa ninkii lalahaa Shiine Culay oo gabadhii ballansaday oo ku ballansaday diyaaradda inay soo raacdo. Waad ogeydeen dagaal xun inuu dhex maray ninka la yidhahda CK iyo Shiine Culay. Dagaalkaa haddaba iyadoo barbara la taagay oo aad laysku cunay ayaa xaggii gabdhaha layska soo maray. Shiine Culay markii xagga gabadha la taabtay, isaguna wuxuu yidhi gabadha taabo. Haddaba maxaa dhacay? Waxbaan kutusayaa, waxaan kutusayaa horta intaan isaga gelin, waxaan kutusayaa walaalkeen CK oo oohin afka furtay, beesha Hawiyana u baaqay inay gabadh u dhisaan oo aad u calaacalaya. Wallaahi inaana been kuu sheegay anigoo Hawiyow, magaalada la yidhaahdo Usteri waad joogtiin, weliba waad ku badantiin magaalada la yidhahdo inta ugu badanna waad joogtiin. Aan wiil ka gaadha, wiil ka gaadha, gabadh baa heshay ka gaadha. Weliba calaacalka uu ku hadlayo, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Hawiyow maxay nagu dhacay? Ka gaadha ninka waa la xiniya taabtay, ka gaadha. Haddaba waxaan ku tusayaa ninkii oo oohin calaacalaya iyo hadalka uu ku hadlayo hooyaday buuri. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Bal waxaan ku tusaa hadalkiisii iyo isagoo hadlaya iyo Shiine Culiga gabadhii fuleerihii jacaylka u dhiibay. Cajiib, cajiib, cajiib. Waa nin naa qaba ninkaasi. Okay, bal siikiiba waxaynu tusayaa.
Iskuma dilo qofkan. Nolosha intaad ku nooleed unbaad baratay. Adduunkan hooyada ku dhashaa laga sabrooyaa, adduunkan aabbihi ku dhalaa ka samre. Kii caloosha hooyadaa kaala soo baxay aa adduunka ka tagaa, aa inta ka samarto aad kabacdi baartiyeynay, aad guursanay, aad xafladeynay, aad labisanay.
Intaa igu daa, intaa igu daa. Hooyadii ku dhashay buu yidhi ayaa adduunka laga samraya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa hooye isku keenay naag yaro shalay aad guursatay? Ninkaas aad buu sheekadaa u galay, aad buu u galay ninkaas. Anu waan la yaabay hadalkaa, meel xun buu ka qabtay. Maxaa isu keenay naag yaro shalay aad baratay ood berri haddaad doonto inaad kala tegaysin ama uu isu keen keenay? Calafku muxuu yahay walaalayaal? Calafku waa qofkan berri Ilaahay baa isu keen keenay oo isukiina calfatay, laakiin maxay tahay hooyadii? Maxaa keenay meesha walaalayaal? Maxaa hooye keenay? Waad ogeydeen maxaa hooye keenay. Hooye meel dheer bay taagan tahay walaalayaal. Haddaba CK weli laguma sii wadin. Waxa video waxaa nii hayaa CK miskiin iska qalbi jilicsan weeyaan. Hadda waxaynu tusayaa, intaanan tusin CK, waxaan tusayaa qaabka ay Shiine Culay nin CK dhabarjabiye ama nin la socday qaabka ay ugu sameeyey soo dhaweyntiisi.
Welcome ayaan ku leenahay, sharafay noo tahay gabar walaasheena maaragtay.
Ninkaa iminka calaamada saraa ku qabtay waa nin CK gurigiisa la joogi jiray.
Welcome.
Gabadha isagaa usoo kaxeeyey ninkaa.
Ka badan ayaa maaragtay u qalantay gabdha.
Gabadhan fuleero ayaa la siiyey ama Shiine Culay uu kooloo hortegaya. Waxaan ku tusayaa haddaba, waxaa la yidhi qofka biniaadankaa baa la yidhi qofku hadduu meel xun ku socdo waa halis baan ku yidhi walaalayaal. Sheekadani anusaan arkaya ninkani Sweden buu hadda joogaa, hablo kaleu la joogaa, ma garan kara. Gabadhiina Jarmal ba isku soo tuurtay, waatan iska laafyoonaysa, waatan ad arkaysiin Shiine Culey ninbaba kala boobaya baana asagu la galyaana la gal waa kuwa.
Xaggeeda xigsanay.
Iyagii baa kala boobaya gabadhii. Xaggeegaan xigsanaya gabadhii, iyadii baa qoslaysa. Haddaba waxaan kutusayaa gabadhani Munaal baa la yidhi. Waxaan kutusayaa sawiraantii ay CK markii arooskoogan ka qaadnay ama CK arooskiisii sawiraanta qaabka ay galeen baan kutusaya wax yar. Iyo Shiine Culay markuu la wareegay ee gabadha uu soo kaxaystay ama Shiine Culay markuu la wareegay, waa kan sawirkii. Shiine Culey wuxuu ugu geeyey garoonka, wuxuu ugu geeyey fuleero cas buu ugu geeyey walaalayaal. Waad arkaysi, anagu wax kasta caddayn baan kaynaa walaalayaal. Wakaa gacanta fuleera ku haya gabadhaasi, xaaskii hore CK bay ahayd, uu la wareegay. Wakaa fuleeraha jacaylka, qofaad jecesha unbaa loo qaadaa walaalayaal. Wakaad arkaysa Shiine Culey maanta dhabarka ayuu ka jabiyey wiilkii Mursade. Haddaba maxaa u gudboon wiilkaasi in beesha Hawiya ay u samaysay wiilka la cadaabay? Maxaa u gudboon?
Waxba u gudboon. Waxaan ku hayaa ninka CK weli waxba kama xuma. Hadalka uu ku hadlay, uu maanta yidhi hooyadii waa tan, eeg. Hadalkaasaan ka cadhooda, walaalayaal. Hooyadii iyo gabadhii buu soo garab dhiga. Bal eeg, bal dhegeysta walaalayaal, waa tan, eeg.
Qofkan nolosha intaad ku nooleed unbaad baratay. Adduunkan hooyada ku dhashaa laga sabrooyaa. Adduunkan aabbihi ku dhalaa ka samre, kii caloosha hooyadaa kaala soo baxay.
Bal Ilaah baan inagu dhashay, ninkaas hadalka uu ku hadlaya, walaalayaal, eega. Hadalkiibaa inaga lumay baan kuhi, walaalayaal, hadalkibaa inaga lumay. Waalid iyo aab buu ka hadlaya. Gabadhii oo guursaday, waxaan ognahay weli inuu jecel yahay. Haddaba gari Ilaahay bay leedahay. Gabadhan say doontaan noqoto, Warsangeli waxaan ka codsanaynaa in gabadha sheekadan layskuma ogeyn, xiniyo taabadkaad layskuma ogeyn. Shiine Culi hadalka uu sameeyey qalad weyn buu galay. Gabadh ninkeedii weli ku jirta cududbixi oo la furay oo saddexdii bilood ee cududbaxa ku jirta ayuu la kulmay. Qalad weyn weeyaan. Warsangeli qalad weyn buu galayaa Shiine. In lays xiniyo taabto maaha. Gabadhan haddaad idinku dhasheen maaha, weligood baa la isguursan jiray. Inaad wiilka sidaa u bahdishiin maaha. Inuu wiilkii maanta oohin jabsada maaha. Waxaan ku tusayaa video, waxaan ku tusayaa walaalkeen oo oohin jabsadaan ku tusayaa wax yar oo caadi u ooyaya, caadi u ooyaya, walaalayaal. Videogan waxaa ii soo diray wariye khaasa oo xaggana ka salaamay, Mustafa la yidhaahdo. Horta sawiraanteeda, inkastoo sawiraanteeda ii soo dira, waa kuwa sawiraanteedii, sawiraanteeda kuwa. Iyada sawiraanteeda wiilka isoo diray aad baan u salaamaya, sababtoo wariyaha noo shaqeeya aad baan u salaamay. Haddaba waxaan kutusayaa siikii oo ooyaan kutusaya. Aad baan uga xumahay isagoo oohin afka jabsada, walaalayaal. Aad buu ooyayaa maanta, wallahi inaan been ii sheegin. Aad buu ooyayaa, waad arkaysa, walaalayaal. Haddaba maxaa xala? Anu ma garan karo, walaalayaal, laakiin waxaan leeyahay Shiine Culey qalad weyn buu galay. Qaladkana qalad laskaga hadhi doona maaha. Haddaba waxa lagu kala cuna ayaan eegi doonaa haddii Alla yidhaah. Haddaba walaalayaal, waxaan leeyahay team, waxaan leeyahay kolleyba team Suldaanka iyo teamka Sheekhayr, waxaan leeyahay warguliya gobonimo haddii Alla yidhaah. Ciid weeyaan, dadka ciidda inaan kaga ciyaara ma doonayo. Barnaamijyadeennii oo laba jibbaarmayana waana nii hayn doonaa haddii Alla yidhaahdo, waana si toosana waan usoo geli doonaa. Waxaan igaga tegayaa ciid wanaagsan, iyo hawshan waxa kusoo kordha waxaad kala socon doontaa TV-ga Rays Hotel iyo YouTube-ka ah TV-ga Rays Hotel. Kulleyba waa sheekha yar oo caawa ciidaya oo dhammaystiran, walaalayaal. Ciidda inaan igaga ciyaara ma doonato, ciidahan soo dhammaysano, siyaasadeennii baan galaynaa, waxyaabo kaloo halisaan galaynaa, safarada waxaan lasoo kulmayaan galaynaa. Waan isweyne, walaalayaal. Muxuu ku maqnaa sheekha yar? Sheekha yar xaguu tegey? Sheekha yar muu nool yahay? Sheekha yar muu dhintay? Sheekha yar xaguu ku dambeeyey? Waxyaabaha noocaas oo dhan waxaan doonayaa inaan isla kulanno oon iswaraysanno, walaalayaal. Guul baan igaga tegaya. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, iyo waxaan leeyahay igala soco waxyaabaha dambe haddii la yidhaha, walaalayaal. Sidaa iyo nabadgelyo. Qof kasta waxaan leeyahay bartaas hadda ku salaaman tahay. Ciid wanaagsan, walaalayaal, dhammaantiin. Iyadaa raacatu la dhaho ayaa ku filan. Gabadhaas maxay tiri? Iyadoo raacatu la dhaha, rajactu. Haa, okay, rajactu. Waan eegaynaa wiilkii waa la dhabarjabiyey, waan eegaynaa. Aad baan wax waa la dhabarjabiyey, waan eegaynaa. Aad baan nii salaamayaa. Barnaamijka ku xiga wuxuu noqon doonaa Ilaahay baa garanaya.
Umaasooday widhaha murtida kuula soo mariye, waa maqal turjumahiyo naftoo kugu madiixaysa, meel kastoo jidhkaygiyo xubnaha wada dhex mirataaye.
Guul baan nii rajaynayaa. Aad baan nii salaamayaa. Kolleyba nin ooyiya nin ammaanaba waan eegi doonaa. Aad baan nii salaamaya, walaalayaal.